Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV, kusoo dhowaada wararka RN TV. Qodobada wararka RN TV kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo xilligan heshiis kale oo hor leh oo qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya dhabarjab ku ah geli doona maalmaha ina soo aadan. Waa kuwa wadamada uu xilligan heshiis kale uu la geli doono ee qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya dhaawacaya? Waxaan helnay xog arrin ku saabsan saddex ajande oo xilligan u qorshaysan Madaxweyne Muuse Biixi. Imaaraadka iyo Maraykanka maxay xilligan ka ogyihiin qorshaha Madaxweyne Muuse Biixi ee xilligan uu damacsan yahay? Xog arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagu xilligan u diyaargaroobay dagaal ka dhan ahi kooxaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo baaqyo culus loo jeedinayo. Maxaase xilligan ka og tahay xogaha soo baxaya? Xog dheeraad ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RN TV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqoto, ha naga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aynu markaasi ku hormarno qodobka ugu horeeya ee wararka RN TV, xog dheeraad ah ayaa xilligan markaasi waxa ay kasoo baxaysaa kadib safarkiisii uu markaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan sidoo kale helnay xog ku saabsan safar kale oo uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku saxiixayo saldhig ay dowladda Maraykanka ay ka dhisanayso military dhinaca iyo weliba magaalada Berbera. Xogaha xilligan la helayo waxa ay markaasi tilmaamayaan Muuse Biixi inuu markaa go-aankaasi qaatay kadib markii saacado ka hor afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka uu si weyna u garab istaagay Soomaaliya, isaga oo yidhi madax bannaanida iyo weliba qarannimada Soomaaliya waxa ay markaasi tahay mid lama taabtaan ah. Heshiiska ay wada galeenna Somaliland iyo Soomaaliya ayuu sidoo kale cuskaday in dowladda Soomaaliya heshiis aysan waxba ka ogeyn uusan markaasi socon karin, fuli karin, tallaabadaasna ay xilligan markaa ku garab istaagayaan wax kasta oo markaa taabanaya qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya in ay ku garab taagan yihiin, ayuu markaasi xaqiijiyay afhayeenkaasi u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda. Si qodobkaas looga noqdo, dowladda Maraykankana ay markaasi u sameyso isbeddel, kalsoonidana aan idhaahda ay kala laabato dowladda Soomaaliya, waxa uu qorsheynayaa mar kale inuu dharbaaxo gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed Madaxweyne Muuse Biixi. Biixi waxa uu tegi doonaa saacadaha ina soo aadan, sida xogta aanu ka helnay, Imaaraadka Carabta. Waxa uu markaasi u saxiixi doonaa saldhig ay markaa Imaaraadku halkaasi ka samaystaan. Sidoo kalena Maraykanka ayuu markaasi tegi doonaa isagu. Marka uu Imaaraadka ka idlaado, waxa uu halkaasi ku saxiixi doonaa dhankiisana heshiis kale oo Berbere markaa ku wajahan oo Maraykanka hore ay markaasi iskula soo qaadeen, taas oo ku qotonta guud ahaan qorshaha xilligan in wax laga bedelo dowladahaasi. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa lasoo warinayaa in marba marka kasii dambeysa uu qaadayo tallaabooyin wax u dhimaya madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli go-aan waa ay qaadan laadahay, halka shacabka Soomaaliyeedna iyagu ay u diyaargaroobeen dagaal in ay ku qaadaan cid walba oo shisheeye. Xogaha xilligan markaasi la helayo waxa ay tilmaamayaan in guud ahaan dhinacyada shacabka Soomaaliyeed iyagu ay markaasi diyaar u yihiin sidii markaa la isaga kaashan lahaa cid walba oo markaa qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya kusoo xadgudubta. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in markaasi ay ka hortegayso jidgooyo walbana ay u dhiganayso heshiis walba oo ay Somaliland damacdo in ay la gasho dalalka caalamka. Itoobiya heshiiska xilligan lala galay waxa uu markaasi u muuqdaa mid keliya lagu soo koobay hadal, kaas oo u dhigan waan cambaaraynaynaa tallaabada xadgudubka Itoobiya. Qodobadaas iyo weliba waxyaabo kale war-saxaafadeed Ayay dowladdu ka dhammaan laadahay iyo dowlad hebel ayaa garab istaag inoo muujisay. Qorshaha xilligan dowladda Soomaaliyeed ee ay shacabka Soomaaliyeed uga fadhiyeen ayaa lagu sheegay in ay ahayd mid guud ahaan markaasi go'aan deg deg ah looga qaadanayo wadamada ku xadgudba qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Xilliga isbarbardhigga xooggan la sameynayo ee dadka Soomaaliyeed saacadihii aynu kasoo gudubnay ay sameynayeen, waxaa qayb ka ah xilligii xukuumaddii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aanka ay ka qaadatay dowladaha Imaaraadka Carabta, Kenya, Jabuuti, go'aankaas oo ku salaysnaa in guud ahaan xiriirka diblomaasiyadeed loo jaro wadamadaasi. Dowladda Kenya ayaana si weyn loo cunaqabateeyey xilliga ay soconaysay dacwadda badda ee markaasi u dhexaysay dowladaha Soomaaliya iyo weliba Kenya. Hase yeeshee, xogaha xilligan markaasi la helayo waxa ay tilmaamayaan in arrinta diblomaasiyadda dowladdan ay si hoose markaa ugu fashilantay, go'aano cadah aysan qaadan karin, go'aan walba oo ay qaadatana uu noqonayo mid markaasi ku fashilma. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan markaasi lagu tilmaamay inuu yahay nin markaasi kala ilaalinaya waraabe iyo weliba ari ayaa markaasi lagu tilmaamay, balse go'aankaas ayay dad badan markaasi ku fasireen in uu yahay go'aan aada u jilicsan, heerkiisana uu yahay mid aada u hooseeya. Hase yeeshee, shacabka Soomaaliyeed dhankooda saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay qaadeen tallaabooyin lagula dagaalamayo xitaa duulimaadyada dowladda Itoobiya. 120 tigidh ayaa shacab Soomaaliyeed ay markaasi kansal gareeyeen iyaga oo raaci lahaa diyaaradda Ethiopian Airline. Dowladda Itoobiya, muwaadin u hadlay oo isagu ganacsado ka ah shirkadaasi diyaaradaha Ethiopian Airline, bartiisa Twitterka waxa uu markaasi kusoo qoray in ay ka khasaartay dhaqaalo fara badan oo ay ka heli lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, balse waxa uu sheegay in go'aanka dadkaasi qaatay ee iyagu u hilinayo qarannimada iyo madax bannaanida dalka ayuu ku tilmaamay in wax walba ay dejiyaan, arrinta ganacsiga aysan saameyn, isaga oo dantiisa gaarka ah markaasi ka eeganaya. Balse marnaba ma soo hadal qaadin ganacsadahaasi sida xilligan guud ahaanba ay markaa dowladda Itoobiya ay ugu xadgudbayso qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Waxaana marba marka kasii dambeysa soconaya tallaabooyinka xooggan ee ay dowladaha Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ay kala qaadayaan, halka Itoobiya iyaduna ay u muuqato mid xilligan ruclo orod xooggan ugu jirta sidii uu u hergeli lahaa heshiiskaasi.